Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, hadduu Rabbi raali ka noqdo, iyadoo lagu waday in 15-ka Oktoobar oo ah maanta in la bilaabo doorashada ugu horeysa ee xildhibaanada aqalka sare, balse aysan dhicin. Waxa arrintaasi ka dambeeya iyo halka ay wax marayaan ayaa waxaa inoo falanqeyn doonaa weriye Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Waxaa lagu waday in 15-ka Oktoobar ay bilaabato qabanqaabada ama guddiyadii ugu horeeyay ee qabanqaabiya xildhibaankii ugu horeeyay ee aqalka sare ah. Ma dhicin, waxbaa dib u dhacay. Arrimahaasi iyo wixii ku xeeran oo dhan bal inoo falanqeey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niyo horta marka la fiiriyo qaabkii wixii jadwalkii, maxaan ku idhahdaa, to ka soo baxay shirkii Villa Soomaaliya, waxa uu sheegayay in 15-ka bisha Oktoobar oo maanta ah in la gudagelayo, maxaan ku idhahdaa, to doorashada ama soo xulista ama soo maaragtay gudbinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo ay maamuladu soo dooranayaan oo ka imaanaya maamulada. Marka maamulada xildhibaanada waxaa soo dooranaya sanadka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedyada. Arrintii iyada ahayd oo ahayd midii ugu fududayd ee la islahaa yacni waktigeedii bay ku hirgeli kartaa, maba dhaqaaqinba. Inay iloobeenna waaban u malaynba oo aysan ogeynba.
Oo la iska ilaawba.
Haa. Sababtoo markaad hadda fiiriso, cid ka hadlaysa iyo cid, maxaan ku idhahdaa, u taagan iyo wax maba jiraba. Teeda kale, arrinta yaabka iyo ama kaagalaha waxay tahay maanta oo ay ahayd ugu yaraan in guddigii doorashadu ay ka hadlaan geedi socodka soo xulista xildhibaanada aqalka sare, ayaa waxaan jirinba oo aan la magacaabinba oo aanay weli soo dhisminba guddigii farsamo ama guddigii doorasho ee shaqadan qaban lahaa, oo ay ahayd madaxweyneyaashii jadwalka dejiyey 2 maalmood ama 3 maalmood kadib inay ku dhawaaqaan guddiga. Marka totally-ba guddigii doorashada iyo guddigii farsamada iyo guddigii marjaca loo noqonayay iyo wixii oo dhanba wax magacaaban male. Sidaa daraaddeed waxaa muuqataba in layska dhaafay doorashadii.
Oo meeshan looga gudbayba.
Haa. Waa aniga aragtidayda weeye, sababtoo ah jadwal baa la dejiyo, waxaa la yidhi 15 October ayuu ka bilaabanayaa, maxaan ku idhahdaa, soo xulista. Haddii soo xulistii maanta ayna bilaabanin, waxay ahayd guddigii doorashadu inay hadlaan oo shacabka ay la hadlaan. Guddigii wax soo xuli lahaa ama hadli lahaaba lamaba magacaabinba weli. Marka sidaasaa waxaad yar maaragtay dareemaysaa in ayna waxba maaragtay kasoo naasacadayn shirkii lagu qabtay Villa Soomaaliya, inkastoo aan maqlahayo xoogaa haddana shuxshux baa socoto oo madaxweyne Deni iyo la rajaynayo inuu tago magaalada Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo iyo isagana ku noqonaya iyo madaxdii kale ee maamulada oo iyaga naftirkooda la rajaynayo inay yimaadaan iyo oo adigu arrimahan aan filayo waxa loo tegaya inay waxan ka mid noqon doonaan. Kula yani tegistaasina ma aha mid rasmi aan xogteeda u hayno, laakiin waa xogo maaragtay ila yar diblomaasiyadeed aan ka helay oo laakiin aan iyaga naftirkooda markaasi noogu maaragtay xaqiijinin si rasmiya in ay tegayaan Axmed Madoobe iyo, maxaan ku idhahdaa, to Deni meesha la yidhahdo Muqdisho. Marka waxay u muuqataa jugjug meeshaada joog. Marba haddii aan guddigii doorashada la magacaabin, waxay u muuqataa wax isbedel ah oo shirkii, maxaan ku idhahdaa, madaxda ee meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya jadwalka laga soo saaray inaysan waxba ka jirin. Anugu ma ogi wax kale oo qarsoon tegista madaxda ee la sheegayo iyo, maxaan ku idhahdaa, wax kale oo aanna ogeyn oo soo baxana dee waynu fiirinaynaa, laakiin sida hadda ay wax u socdaan ma aha si maaragtay yani ka turjumaysa qabasho doorasho waktigeeda ku dhacda.
Ayaga Jaamac, aad aad u mahadsan tahay. Marka yaa hortaagan in guddigan la magacaabo ama ay shaqo galaan?
Niyo horta guddigan magacaabisteeda waxay ahayd inay soo magacaabaan madaxda dowladda oo cid si gaara hadda wax kaste oo hadda yimaada ama wax kaste oo la qabanayo qaab waxaa lagu qabanayaa wada jir ah. Wax hadda dowladda federaalku ay gooni u magacaabi karto ma jiraan. Maxaan ku idhahdaa, wax qoladan, maxaan ku idhahdaa, maamuladu ay gooni u magacaabi karaanna ma ay jiraan. Aragtidaydu marka waxay tahay amaba sida ugu habboon inay ahayd in iyaga oo wada jooga isla diyaariyaan. Haddii kale ay qolo waliba maamulada mid waliba dee way sheegeen tirada ay yeelanayaan, moogtahay guddiyadu ay yeelanayaan way sheegeen. Marka waxay ahayd qolo walba inay waxeedi soo dirto, qoladan federaalkuna wixii ay ku biirin lahayd ay ku biirido, kadibna sidaa ay ku howlgalaan. Ayagoo dhan baa marka isla aamusay, wada joogoodiina kumayna shaacinin, kala tagoodiina qolo soo dirsatay oo tidhi annaga kuwa xubnihii noo mateli lahaa guddiga ma jiraan. Anigu marka ma fahmi kara meesha ay sartu ka qurunsan tahay, laakiin waxaan kuu hubaa wax kasta oo yimaada hadda inuusan Farmaajo eedeeda lahayn, ee eed kasta oo timaada ay common noqonayso.
Oo maxaan ku dhahay la wadaagayo khayr iyo khasaare wixii ka yimaada doorashadaas waa wax la wadaagayo weye, wax koox gaara ama Farmaajo loo maaragtay xaglin karana ma aha. Marka anigu eedeeda waxaan saarayaa dhammaan mas-uuliyiintii meesha joogay ee iyagu heshiiyey ee jadwalka soo saaray ee inoo sheegay 15-ka Oktoobar inay maaragtay ka bilaabanayso soo xulista xildhibaanada aqalka sare. Wax maaragtay bal iskadaa lasoo xula haynoo dambeysa ee guddigii doorashadana aan la magacaabin, eedeeda waxaa yeelanaya dadkii meesha ku heshiiyey ee waxaa inoo sheegay. Waxaana qof gaaro inooma sheegine, maamulada oo dhan baa inoo sheegay. I don't know marka adigu ujeedada iyo danta ay ka leeyihiin iyo meesha ay wax ka hadlaysan yihiin anigu weli ma fahmin. Cid inoo sheegtana maana arag oo dee waaba laysu aamusayba. Marka waynu ka dhur sugaynaa kolba waxa soo baxa oo kasa.
Jaamacadaadu mahadsan tahay. Waxaa jirta arrimo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay qorshe ah in baarlamaanka 11aad aysan qeyb ka noqon baarlamaanada hadda iyo kuwii ka horeeyay aqoonta fiican u leh shaqada baarlamaanka. Arrinkaasi ka waran?
Wallahi warkaasi waa war aan macno badan lahayn. Wax uu hadda isagu kusoo kordhin karo ma jiraan, sababtoo ah xildhibaan beel baa soo dooratay ee madaxweyne ma doorto, maamulna ma doorto. Xildhibaanada xildhibaan walba beeshiisa unbaa soo dooranaysa, dhowr xildhibaan baana tartamaysa. Marka inuu dee dhinac kale oo xoogaa xagga dhaqaalaha uu kula dirirayo ma sheegin, oo uu leeyahay mid walba Caliyow adigu Ciise isagtaag, oo maxaan ku idhahdaa Caligiina la siiyo xoogaa lacaga oo inta uu kana haysta ka badan ah, Nuurow adiguna Faarax isagtaag. Dee taa haddii la yidhahda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacagteed ma hayaa wey, isaga naftirkiisaa doorasho raba moogta. Marka haddii uu maxaan ku idhahdaa to qaar ka mid a xildhibaanada uu isku dayi lahaa in uu karkaarka weydaariyo, dee karkaarka waxa lagu weydaarin kara oo keliya waa lacag. Lacagtiina cid isaga uga baahi badan ma jirto. Dee meeshana waxaa imaanaya waa 300 iyo dhowr iyo labaatan xildhibaan yaa imaanaysa. 300 iyo dhowr iyo labaatan xildhibaan, hal xildhibaana unbuu wax ka qaban karaa oo dhihi karaa allalehe kan ku mintilo kan yuuse kugu soo bixina kii maaragtay bedeli lahaa beesada u badi. Laakiin laba xildhibaan xitaa ma soo wada saari karo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sababtoo ah isaga cid maanta ka baahi badan ma jirto. Baahida ama lacagta uu kusoo saarayo maxaan ku idhahdaa to nin kale oo kursi u ordayo berri wax kaga soo bixi uuna ka warqabinna u malayn mahayo inuu lacag isaga bixin. Marka damac kaste iyo qorshe kaste oo uu isku dayo inuu maaragta to xildhibaanana uu ku cadaadiyo kuwana uu kusoo saaro, iima muuqda aniga inuu soconayo, sababtoo ah waktiga lagu jiro waxa weeye waa isuma ciidanta wey. Nin walba isaga ayaa nafsii taagan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo isaga lacag raadinaya oo raba xildhibaanada soo bixi doona lacagtii ay ku dooran lahaayeen inuu maxaan ku idhahdaa usii helo. Ilaa asxaan meesha layskuma dooranaye, mana cusbo oo horey buu wuxuu usoo qabtay dalka taladiisu 4 sano soo hayey. Nin 4 sano dalka taladiisa soo hayeyna cid dooranaysa inaysan jirin waxaan joogaa maxaan ku idhahdaa cid waliba waa og tahay oo dhaqanka iyo dabeecadda Soomaalidaba ka mid ma ahaba, taariikhdaba ma soo marinba Soomaaliya qof mar wax loo dhiibay oo wixii shar iyo khayr hadduu wixii ugu wanaagsanaa qabtay war qofkan aan ku celina ma dhahaan. Soo ma garan? Macdallaahi Farmaajo oo dee laysla ogyahay isaga iyo tiimkiisa maaragtay eedaha loo jeedinayo ee laga sheeganayo iyo sida xaaladdu maaragtay mucaaradada faraha badan ee ku kacsan iyo sida maaragtay baarlamaanka intooda badan ayna ugu qanacsanayn, say dooniba ha noqoto, iima muuqata aniga awood uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanada qaarna maaragtay uu ku soo saari karo, qaarna uu ku hor istaagi karo. Kuu jecel yahayna wax uma tari karo, kuu neceb yahayna waxba ma yeeli karo. Aragtida ii muuqatahay waa midaas. Marka say dooniba ha noqoto, waxay ku habboon tahay uun talada dalka Soomaaliya jihaynteeda way jahawareersan tahay hadda. Golihii wasiirada lama magacaabin, xukuumaddii shaqooyinka qaban lahayd lama magacaabin. Meeshii waxaa jooga ra-iisul wasaare iyo maxaan ku idhahdaa to wasiiro aan awood lahayn iyo ku-xigeen aan awood lahayn oo lagu sheegay sii hayayaal. Anigu waxay sii hayaanba garan mahaya haddee. Maxaan ku idhahdaa to mar haddiiba dowladdiina ayna dhisnayn oo heshiiska cid fulinaysa ayna jirin, mar haddii guddigii doorashada aan lasoo magacaabin oo guddiyadii kale ee la shaqayn lahaa aan lasoo magacaabin, waxay iigu muuqdaan qorshe qarsoon inuu jiro oo shacabka Soomaaliyeed laga qarinayo oo hogaamiye kooxeedyada iyo Farmaajo ay heshiis ku yihiin. Kadibna maxaan ku idhahdaa markii shacabku yar qayliyo ee siyaasiyiintu ay qayliyaan, wixii hadda ka bilowda qayladu way bilaabanaysaa. Horta maanta loo madlanaa soo maaha? Wixii maanta ka bilowda qayladu waa bilaabanaysaa. Waa inay madashii kacdo, waa in maxaan ku idhahdaa wadajir kacdo, waa in maxaan ku idhahdaa qolo waliba ay kacdo oo ay bilowdo see wax u jiraan. Markaa ka dambe af ur unbaa bixi doonta. Urta bixi doontana waxaa weeye in la kordhiyo. Muhiimaddu waa un muddo kororsiimo. Waxaana ii muuqata qorshe qarsoon oo heshiis lagu ahaa oo maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay heshiis ku ahaayeen in uu jiro.
Taasina waxaa yar maaragtay tuhunka sii kordhinaya sababta, maxaan ku idhahdaa, to loo magacaabi waayey, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaare ma ra'iisul wasaaraha intii uu heshiiskaasu socday, wadaxaajoodku socday, ee ra'iisul wasaaruhu uusan qayb uga ahayn wadaxaajoodka.
Golihi Oo lala soo daahay.
Waxaa kale oo iyaduna wax la yaab leh ah, baarlamaankii heshiiska ansixiyey lamana kala dirin, noo joogana lama dhihin. Heshiiskii baa ansixiyeen, guryahoodii bay kala aadeen, orday doorasho aada lama dhihin. War may garatay? Wax oo dhan baa marka walaacsan. Waxay ahayd taariikh 17 baa heshiiska la gaadhay, soo ma ahayn? Habeennimadeedii baa yaa la ansixiyey, soo ma ahayn? Markii la ansixiyey, waxaan ujeedaa yaa ra'iisul wasaaraha la magacaabay, bil baa hadda laga joogaa ama 28 casho meelahaas laga joogaa. Waxay ahayd mar allaale iyo markii ra'iisul wasaaraha la ansixiyo, heshiisadiina la ansixiyey, in baarlamaanka la kala diro.
Gebi ahaanba.
Baarlamaanka in la kala diro, hordee doorasho aada. Guddiyadii doorashada oo magacaabanna ay, maxaan ku dhahaa, ay ka daba tagaan oo maamul goboleedyada ay tagaan, oo maanta ay, maxaan ku dhahdaa, Garowe iyo, maxaan ku dhahdaa, Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar ay ciirciirayaan, oo, maxaan ku dhahdaa, laisdaba mirig leeyahay. Wax la sameeyey ma jiraan. Taasi waxay muujinaysaa jiritaanka qorshe qarsoon oo Villa Soomaaliya madaxdii ku shirtay shacabka Soomaaliyeed aysan la wadaagin. Taana way soo bixi doontaa oo wixii la qariyaba way uun soo bixi oo xilli bay leeyihiin, laakiin aragtida hadda ii muuqataa midaas. Waa mahadsan tahay.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Jaamac Galad. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.